Daawadayaal, waxaa jirta xaalad cusub oo ka dhex curatay dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Labada dal ayaynu ognahay weligoodba inay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba isu hayey. Xilliyadii dambena waxay ahaayeen kuwo ku kala durkay dagaalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Haatanse arrintaa waxaa cirka kusii shareeray kadib markii maalinimadii Jimcada ahayd madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay 800 milyan oo hor leh oo hubayna oo dalkiisu siinayo Ukraine. 800 milyan ayay markan ku helayaan Yukraaniyiintu hubka loo yaqaano cluster munition. Hubkan ayay dadyowga aan gaashaandhigga waxba ka garanayn aragtidiisa markay arkaan durbadiiba u qaadanayaan inuu yahay gantaal, balse laguma qiimeeyo hubkaasi inuu yahay gantaal, waase qeyb ka mid a bambooyinka. Muuqaal ahaan waxa uu ogyahay gantaal, waana sababta tan hoda dadka aan waxba ka garanayn arrimaha ciidanka. Balse marka aad gudihiisa fiiriso, waa weel weyn oo loo ekeysiiyey gantaal laguna dhex guray bambooyin, waana sababta loogu tiriyo inuu yahay mid ka mid a bambooyinka. Hubkan ayaa waxa uu yahay mid ka hooseeya uun hubka nukliyeerka ah. Inta badanna dowladaha isticmaala waxay noqdaan kuwo lagu maxkamadeeyo. Ma jirto ilaa iyo haatan hubkan cid isticmaashay, marka laga reebo Yukraaniyiintu inay ku eedeeyeen xilli sii horreysay ciidamada Ruushka inay u adeegsadeen hubka magaalada Kharkiv ee ku taalla bariga dalka Ukraine, ahna magaalada labaad ee ugu weyn dalka. Xilli dambese warbaahintaasi waxay noqotay miduun oo ka mid a beentii iyo barobagandadii Yukraaniyiinta iyo reer galbeedka. Dowladda Ruushka ayaa markii ay ogaatay in dowladda Maraykanku u ballanqaaday Yukraaniyiinta inay u gacangelinayso bambooyinka clusterka ah, durbadiiba hadallo adag u dirtay oo handadaada dowladda Maraykanka. Haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku waxay sheegtay intan oo ay ka dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu bilowday, marba haddii ay dowladda Maraykanku gaartay inay bambooyinka noocaasa u gacangeliso Yukraaniyiinta. Dhankooda, taliska guud ee Yukraaniyiinta iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxay soo dhoweeyeen tallaabada Maraykanka, waxayna sheegeen bambooyinkani inay wax weyn tari doonaan ciidamada Yukraaniyiinta oo iyagu haatan ku howlan weerarkii weynaa ay dib ugu xoreyn lahaayeen dalkooda kagana wareegi lahaayeen ciidamada Ruushka ah. Inkastoo arrintaasu ay tahay buunbuunin reer galbeed, Yukraaniyiinta ciidamadooduna marnaba aanay la awood ahayn kuwa Ruushka ah. Haddaba waa maxay faa'iidada clusterkani uu leeyahay? Clusterkan ayaa waxaa loo isticmaalaa saddex waxyaabood. Tan koowaad oo aadka ugu wanaagsan yahay waa in lagu burburiyo raxan kaarayaal ah. Ciidamada Ruushkuna waa kuwa haystaa kaarayaasha ugu badan ee adduunka. Yukraaniyiintuna waxay doonayaan kaarayaasha inay kaga burburiyaan ciidamada Ruushka ah. Tan labaadina waa in loo isticmaalo hadaf gaar ah aadna u heer sarreeya, sida madaxtooyo dal amaba wasaarad gaashaandhig. Goobaha ayaa iyagu waxay yihiin, marba haddii lala helo clusterkan, goobo burburaya, cidina aanay ka badbaadayn, waana halka ugu dambaysay oo ay dowladi isku dhiibto marba haddii la weeraro xarunta wasaaraddeeda gaashaandhigga ama madaxtooyada. Ta saddexaad ee loo adeegsadaana waa in si xaasidnimo ah loogu burburiyo magaalo ay dad badani ku nool yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa magaalooyinka waaweyn ee uu khasaarada weyn u geysan karo. Haddaba waa sidee qaabka bambadani u shaqayso? Madaxa idiin muuqda waxaa ka buuxa, sidaanu horeba idiinku sheegnay, bambooyin yaryar. Madaxani waa mid siiya diirimaad iyo inuu isu keeno, gaarsiiyana meeshii loo diray. Tirada badane bambooyinka iyo kuleylka ay ka helayaan madaxa ay ku jiraan ayaa waxay fududaysaa bambooyinkaasu inay noqdaan kuwo firxada, khasaare weynna geysta. Clusterkani ma aha ilaa iyo haatan mid Yukraaniyiinta loo gacangeliyey, balse dowladda Maraykanka ugu sarreeyo madaxweyne Biden waxay ahaayeen kuwo ballanqaaday arrintan Jimcadii. Sidoo kale dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayaa arrintan go'aan ku lahaa. Gebi ahaantoodna waxay isku raaceen inay taageersan yihiin qorshaha Maraykanku uu ku siinayo clusterkan Yukraaniyiinta. Goor sii horreysay, madaxweynaha Jarmalka warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu dalkiisu marnaba hor istaagi doonin siinta clusterka ee Ukraine. Waxaan meesha ka maqnayn dowladda Ingiriiska oo iyadu ahayd maskaxdii ka dambeysay Maraykanku inuu siiyo clusterka Yukraaniyiinta. Xilligan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ku sugan yahay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Maalinimada berri ayaa magaalada Vilnius ee dalka Lithuania waxaa ka furmaya fadhigii weynaa ee gaashaanbuurta NATO. Waxaa iga xasuusina, daawadayaal, barnaamijkeena maalinimada berri haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadhiga maalinimada berri u furmaya gaashaanbuurta NATO ayaa lagu ballansanaa inta aan la gaarin dowladda Turkigu inay Sweden u ogolaato gaashaanbiirta inay ka mid noqoto. Arrintaasuna ma aanay dhicin. Sababta ay u dhici weyda iyo kulanka waxaa laga filanayaba waxaad kaga bogan doontaan barnaamij aanu berri idiin samayno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.